Waaba sii jeediya titlekaygii, hablahaas ay markhaatiya. Aroortii gobolku markuu dhaco ilaa waagu markuu beriyo dad baa imanaya. Waxaanuunaan laba eray odhanayaa Doctor Xergeeyo. Doctor Xergeeyo waa nin inaabtigayo horta, oo bal wejigiisii arki maayo, maalin buu yaro maagay. Dabeetana waxay daba socotaa maanta waxaan ahayd qofkii dumar ee u horreeyay halkaa ka hadlaa. Marka dacwaddaasina dumarnimadunba yar daba socotaayoo waa tusaalaheedii dhagaysta. Markaasaan ku idhi, "War maxaad ii maagtay?" De anigoo gabadh xoog weyn oo aan weligeed la maagin indhahan soo giirtay, "War maxaad ii maagtay?" Dabeetana soo dumarka iyo raggana xaggaa Yurub aad baan uu simano, weliba dumarka aad loo qiimeeya. Marka wuxuu arkay inaan aada uga xumaaday. Waa nin aada iyo aada u wanaagsan runtii. Ilaa iyo maalin kasta wuxuu igu idhahdaa, "Inaabti ma yacfiday horta, inaabti cadhadaydii ma ka soo yaro noqotay?" Marka ninkaasi horta waa nin wuu dhaafay, waa nimayaal isku jiro oo dumarka laguma ciseeyo waddankan. Dareenka dumarka aad buu u ilaaliyaayo, xuquuqdooda wuu dhowraayo. Waxaasoo dhan ba ammaanta inaabti horta waad leedahay. Waa midaan kuu soo sheegayo. Mikrofoonkana dumarka ka qayb geliyo, taasina waa canaan. Bal waxa halkaa inan iyo waa qurux badan dumar fadhida eega, mikrofoonku maasaa ugu dhegsantihiin, bahalka daadajiya. Bal waxaynan halkaa dhakhtarad iyo siyaasiyiin iyo arday iyo shaqaalaba fadhiya eega. War rag badan baanu ka khibrad badan nahay, oonu ka cilmi badan, oonu ka waayo aragsannahay. Mikrofoonka bixiya. Taasina waa canaan. Aad baan horta ugu mahadnaqayaa Doctor Xergeeye. Waa ninka waktigii kululaayna soo gaadhay, dagaaladii yimi, labada habeennimaan soo kicinayo, wallaahi waanu iga qabanaya. Waxaynu u baahannahay inay dad badani sidaa noqdaan waqtiyada emergency-ga, saacadaha aanay shaqaynayan aanay xisaabtamin. Doctor Xergeeye mid baa shalay ku tuura, waxaan ku idhi, "Dee soo ilaabtay, telefonka iga qaban maysid saqda dhexe?" Wuxuu idhi, "Ha, wallahi waan kaa qabanaya." Markay emergency noogu yimaado mar walba dee waxaa loo baahan yahay dadku inay wada shaqeeyaan. Cisbitaalka guudna waxaan aada ugu mahad celinayaa maalintii waqtigu adkaa ay dhaawaca badan yimaadeen, sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen, ay uga jawaabeen baahiyahayagii. Aad baan taana uga mahad celinaya. Dee wax badan odhan kari maayo. Markaan xanaaqeen, mikrofoonka ku xanaaqeen, yaro xanaaqiyad baan hay, ayuun baan odhanayaa uun dumarkii dumarkii oo markaa wixii ba iga kala lumayeen. Horta wasiirkaygiiyo agaasimahanba, anigu dumarka middle age crisis ku dhacmayiye, horta inankaa eedaan u noqonayaa, maamadii baan ahay. Taa waan idiin sheegayaayo. Dee waxaa laga yaabaa kuwaan dhalay inuu la da'yahay. Waxaan leeyahay labada inan halkaa fadhiya, wasiirkayga iyo agaasimaha, laba ninoo dhudhuuban weeyaan, aniguna waan ka yaro ballaarinahe. Waxaan leeyahay, war talada wax iga siiya. Dumarka talada wax lagama siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, muxuu ahaa, Somaliland wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo xilkan inuu ii igmaday, laakiin markuu ii igmanayay muu sheegin inay caaqilnimo ku jirto. Horta anu wasaaradda caaqil baanu hayo, waaba sii jeediya titlekaygii, hablahaas ay markhaatiya. Aroortii gobolku markuu dhaco ilaa waagu markuu beriyo dad baa imanaya. Meel la maro wasaaraddaydu ma laha. Waxaan ku dhaaranayaa xalay inaan salaadii maqribka ka baxay. Waxay dadku aad shaqadii la igmadayba waxaad moodaa inay ka weyn tahay tacaaqilnimadu. Markaana hablu waa inay dee caanahana igu shubaanoo caaqilnimada waa soo doontee, dee taana ogaada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaya waqtigii fiicnaydaan wada shaqaynay Doctor Xergeeye. Laba eray un baan odhanaya inakaan dee maamada u ahayaan idhi, muxuu ahaa, wasaaradda ku soo kordhaye, waynu wada shaqaynaynaa Ilahay idamkiisa. Wasaaradaha iyo meel walba institution kastaa wuxuu ku socdaa waa team work. In talada layska, maxaa la yidhaahdaa, waqti geliyo, laysu sheego oo la wada tashado, iyo haddii uu conflict yimaado, ilan carab iyo labadiisa daan baan isqaniinina, in laysu yeedho oo laga wada hadlo oo markaaba la xalliyo oo aanu meel fog gaadhin. Taana dardaarankaana maama waa ku siinayaayo. Wasiirkaa maalin la kaftamay wuxuu yidhi, "Samsam, shirka in badan baan ku sugayna, xaggeed ka dhacday?" Isagoo ii yaro qarinaya, malaa waanad yaro weynta, waanad buuran tahay oo jarajaraduna waa dheer tahay. Waxaan.
Wasiir, adiguna xagga saraad fuusho, ma ogid waxaa hoosta ka dhaca. Anna suuqa xoolaha ka shaqeeyaa baan idhiyo, dadkaa kala guraaye, maaha inaan jarajarada laba laba u soo fuuli waaye. Wuxuu ogaanayaa intaan isagaan u sheegayaa in dhibaato badan xafiiskayga qaybtiisa hoose inay tahay, inkastoo isagu ila wadaagi doono siduu Xergeeya ila wadaagi jiray. Miduun baan kusoo gabagabaynayaayo, Ilaahay waxaad nooga baryaysaa dhammaantayo inuu xilkaa noo fududeeyo, isagana ina kaa noo yimina si weliba gaara ugu sii fududeeyo, maadaama uu dhalinyaro yahay. Waana dad kala duwan baanu naho, da'dii iyo qaabkii iyo wax walba ku kala duwane. Dee noogu duceeya xilkaanu leenahay.